بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. 100kii xadiid ayaanu ku jirnay ee xifdiga loogu talagalay iyo wixii ku soo waariday saxiixaynka. Waxaanu maraynay fadliga towxiidka uu markaa leeyahay iyo xadiidkii 37aad, almu'minu bayna alkhawfi waalrajaa. Qofka mu'minka ah waa inuu ku sugnaadaa cabsi iyo rajo dhexdooda. Mowduucaasaan maanta qaadanaynaa, qofka iyo rajaha. Qofku waa inuu cabsi keliya ku jirin, maantoo dhan oohin buu ku jiraa, masaajidkuu fadhiyaa, shaqo ma aadaayo, ilmihiisa lama baashaalaayo, looma baahna. Rajo keliya, Ilaah waa ii dhaafi doonaa, macaasi buu ku jiraa, dembi buu ku jiraa, masaajid ma gelayo, war maxasaa u yeeshay, Ilaah waa kafuur raxiim buu ku leeyahay. Labadaba gooni gooni baa mamnuucahoo waxaa loo baahan yahay bayna alkhawf waalrajaa. Cabso oo diinta ku soco oo Rabbi caabud, rajana ku jir mar walba, oo marka dembi kaa dhaco soo rujuuc, Ilaahayna u soo noqo. Culimmadu waxay dhahaan qofka iyo rajaha qofka mu'minka ah waxay ugu jiraan shimbirka labadiisa baal booskay u taagan yihiin. Haddii hal baal laga gooyo ma duuli karo. Qofka mu'minkana waa saasoo qofka iyo rajaha mid ka mida haddii laga waayo faa'iide iyo qiimo ma laha. Xadiiskii 38aad, can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay ayaa wuxuu yidhi, aljannatu jannadu aqrab way uga dhowdahay ilaa axadikum midkiin min shiraaki naclihi, dacaskiisa suunkiisa. Markaad dacas kaaga gashato, suunka soo kuuma dhowa, lugta soo kuuma dhegana, jannadaa kaaga dhow. Wannaaru, naartuna mithlu daalika, waa saasoo kale. Rawaahu Albukhaariyu. Idan cabsina ku jir oo jannadan naartan kuu dhow ka cabso, rajana ku jir oo jannadan kuu dhow rajeey. Macnuhu saasaa loola jeedaa. Rawaahu Albukhaariyun baa xadiidkaa wariyey. Bukhaari baa xadiidkaa soo saaray ama wariyey. Ixdiru dunyaa, adduunka ka digtoonaada, adduunka ka digtoonaada. Xadiidkii 39aad, can Abi Saciid Alqudriyi radia allaahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina mima shayga akhaafu aan u cabsanaya calaykum korkiina min bacdi ani gadaashay maa waa waxa oo yuftaxu la furahayo calaykum korkiina oo min zahrati addunyaa, adduunka zahradeeda iyo quruxdeeda ah, iyo wasiinatihaa, dhalaalkeeda, quruxda iyo iftiinka adduunka iyo dhalaalkeeda, kaas ayaan idinkaga cabsi qabaa. Idinkagama cabsi qaba fakhri, ma idinkaga cabsi qaba baahi, laakiin waxa la furi doono oo adduun ah inaad u tartantaan oo laydinku halaago, taasaan ka baqayaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Idan adduunka aad ha laysaga ilaaliya. Laa yabqaa lilmar'i ilaa camal, camalkiisa mehe, wax kaloo qofka u soo haraya ma jiro, waa marka qabriga la tago. Xadiidkii 40aad, can Anasin radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu dhahay nebiga, yatbacu almeyit, meydka waxaa raacaya halaaatun, saddex waxyaabood. Saddex arrin baa meydka dabagelay soo sagootinaysaa. Ahluhu waa ehelkiisa, wa maaluhu waa maalkiisa, wa camaluhu waa camalkiisa. Saddexdaa waxyaabood ayaa meydka raacaya. Fa yarjicu ithnaani, laba way ka soo noqonayaan, wayabqaa waaxidun, mid baa la haraaya, mid baa baaqi ku noqonaya. Yarjicu waxaa soo noqonaya ahluhu, ehelkiisii, wa maaluhu, maalkiisa, wayabqaa waxaa harayoo baaqi ku noqonayo meydka la joogaya camaluhu, camalkiisa. Muttafaqun calayhi. Allaahu akbar, allaahu akbar. Camalkiisa ayaa markaa haraya buu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laba way soo noqonayaan, laba waxyaabood way ka soo noqonayaan meydka, waa ehelka iyo maalka. Waa labada maanta diintana dhaafisay.
Waa labada maanta dartood aan xaaraanta u galno, waa labada maanta Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisaan ugu baran la'nahay, waa ehelka iyo maalka. 24 saa albaabkaasay noo soo istaagayaan, qaaraankii keen, haddii kale waa ganaaxan tahay, inta ka dhac, saa yeel. Waa ehelkii, waa ilmihiiyo saan cunto iyo badar ugu raadinayno yaan jamaacada naga tagtaa, yaan qur'aan akhrin la'nahay, oon diinta Alla ku socon la'nahay. Maanta xaasidnimadooda way naga soo laabteen, meel khatar ah annagoo joogna yay naga soo noqdeen, god bay nagu hubsadeen, way naga soo tageen. Camalkaan dayacnay, camalkaan diidnay, camalkaan samayn la'nahay waa midka maanta nala joogaya qabriga. Walaalayaal, ehel iyo maal iska jira, ehel iyo maal iska ilaaliya intaad iska ilaalin kartaan. Waa cadow, waa fitno, waa dhibaatee. Fattaquu Allaha ma statactum, intaad kartaan Ilaahay ka baqa. Muttafaqun calayhi. Addunyaa sijnu lmu'min, adduunkan waa qofka mu'minka xabsigiisa, waa sijniga qofka mu'minka ah oo markaa ku jiro. Xadiidkii 41aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: addunyaa, adduunku, sijnu lmu'mini, waa qofka mu'minka xabsigiisa, wa jannatu alkaafiri, waa kaafirka jannadiisa. Meeshaan qofkay janno noqotay waa khasaaray. Qofka mu'minka xabsi bay u tahay. Maxaa loola jeedaa? Suu doona uma socon karo, suu doona wax uma cuni karo, suu doona uma hadli karo. Waa inuu mar kasta raadiyaa see Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala, waa inuu tartiib u socdaa, waa inuu xeentaab ku dhex jiraa. Waa qofka mu'minka ah, sijni baa loola jeedaa. Laakiin qofka kaafirkaa jannay u tahay. Albiru waalithm, biriga iyo ismiga, waa wanaagga iyo dembiga. Xadiidkii 42aad, can Nawaas bin Samcaan radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebiga: albiru, wanaaggu, xusnu alkhuluqi, waa dabeecadda fiican, waalithmu, dembina, maa shay baa la yidhaahdaa xaaka dhiba fii nafsika, nafsadaada, wixii caawo dhan aad la hurdi weyso oo qalbigaaga ku soo noqnoqda oo ku dhiba waa dembi. Oo wakarihta, aad karahsatood nacdo, an yatalica, inay kugu kor daalacdaan, caleyhi, korkiisa, annaasu, dadka. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wixii lala dhuunto oo aad ka cabsata inay dadka kugu kor arkaan waa dembi. Qalbigaaga weydii. Nin saxaabiya rasuulka u yimid, Nawaas laftiis inuu yahay waa suuragal. Ma waxaad iigu timid, buu dhahay, inaad i weydiiso wanaag? Istafti qalbak, qalbigaaga weydii. Wixii qalbigaaga ku sugnaadoo ku degaa waa biri, waa wanaag. Wixii qalbigaaga dhibana waa dembi. Dadka haba kuu aftoodaane, haba kuu fadwoodaan haddii la rabe. Albiru xusnu lkhuluq, macnaha dabeecadda wanaagsan. Biri oo dhan waa dabeecad wanaagsan lagama wado, oo waxaa loola jeedaa arkaanta ugu weyn ee ugu adag ee haddii qofka laga waayo biri uusan jirin waa dabeecadda wanaagsan. Oo wuxuu la mid yahay alxaju carafa, xajku waa carafo. Macnaha carafa keliya ma aha, dhagax baa la tuurtaa, waa la dawaafaa, waa la sacyiyaa, Musdalifa la jiiftaa, waxaasoo dhan waa. Laakiin rukniga aasaaska ah ee ugu weyn ee haddii la waayo uusan xaj ansacayn yaa carafa markaa loola jeedaa. Marka birigu waa sidaa. Dembi waa wixii caawa aad ka seexan weyso, caawa dad wax xado, haddii aad zinaysato, waciyaadu billaah, haddii xumaan kale aad gasho, waa gubanaysaa, ma seexan kartid, laabtaada ku soo noqnoqonaysaa, waana nacaysaa inay dadka kugu kor arkaan. Adoo sadaqa dhiiba in lagu arko waad jeceshahay, adoo tukanaya in lagu arko waad jeceshahay, la dhuuman maysid. Laakiin wixii lala dhuunto ayaa dembi markaa ah. Saasaa marka xadiiska loola jeedaa. Saasaa xadiidku marka uu dhacayaa: man yuxibuhu allaahu, qofkuu Ilaahay jecel yahay. Man yuxibuhu Allah waa midkee? Midkuu Ilaahay jeclaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii 43aad, can Sacd ibn Abi Waqaasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquul, asagoo dhahaya: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuu jecel yahay, alcabda, addoonka, attaqiya, taqiga ah, alghaniya, hodanka ah, alkhafiyi, ee qarsoodida badan. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ilaahay wuxuu jeclay addoonka taqiga ah, Rabbi ka cabsada, dacada Alle ku dadaala. Wallahu yuxibu almuttaqiin, ilaa muttaqiinta wuu jecel yahay, taqiga Ilaahay wuu jecel yahay. Allaahuma inii as'aluka alhudaa waatuqa buu ku ducaysan jiray rasuulka sal Allah aleyh wasalam. Cabda attaqiya alghaniya, taajirka ah. Muxuu taajir ku yahay? Waa khinu nafs, nafsadiisa khini markaa ah. Alam yajidka yatiiman faaawa, Wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan hee fa aghnaa. Waxaad ahayd cayr, waan ku taajirinay. Rasuulkuna xadiid buu ku tilmaamay: laysa alghinaa, taajirnimada ma aha xoolaha faraha badan, laakiin taajirnimada waa inay naftu qanacdaa. Ninbaa $3,000 qaata bishii, kumana filna. 2 maalmood marka laga joogo bisha marka la siiyo, deen buu raadinayaa. Hani ma aha. Nin baa 20 $100 qaato, shirkad ka qaata, 150 baa bishan looga dhigay. Shalna way ku filnayd, maantana way ka badanta. Waxbaa u soo hara, sadaquu bixiyaa, ilmihiisuu ka dherjiyaa, waalidkiisu wax ka siiyaa. Xaaladiisu waa sidaa. Marka naftu waa inay qanacsan tahay, nafsaddu waa inay khinanimo heshaa. Alkhafiy ee khafiga ah, qarsoon. Waxaa wanaagsan wanaagga sida xumaanta loo qariyo in wanaaggana loo qariyo. Maanta waxaad arkaysaa waxaa dadkii dilay wax lagu magacaabo video. Sadaquu bixina, waa kaasa halkaas iyo jidkuu ku dhegan yahay, shaarica dhexdiisa tabele lagu soo dhejiyey, asoo dawaafayo waa la soo sawiray, asagoo sadaqa la baxayo, asagoo taraawiix tukanaya. Addoonka khafiga ah, qarsoodida badan, isqariya, markuu waxaysan xataa ummadda aan ku dhicdhicin, gacmaha aan u haatisanin, Ilaahay wuu jecelya subxaana wa tacaala. Allah nagu daro. Meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.